Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cashadan quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Waa hilib iyo bariis aad iyo aad u mac. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Meeshan waxaan ku haystaa hilib ari waaye, kiilo waa asxaabey, 1 kiilo hilib ari ah. Soo nadiifinaya, dabkaan saareynaa. Waa kana digsiyaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa hilibkii aan soo nadiifiyey, waa kusoo shubay. Waxaan kusoo darsanayaa asxaabteyda biyo. Adiga biyaha waa inaad ku kormarisaa suu hilibka kugu karo. Biyaha aan kusoo shubaa qiyaastooda waa 4 galaas iyo bar. Laazim waa inaad biyaha ka kormarisay hilibka. Iyo waxyaaro qudaar aan kusoo darsan doonaa insha Allah, ila socda. Biyaha weli way yaryihiin hadda, intaan waa koob iyo bar, laakiin qiyaasta saan kugu sheegay 4 galaas waa biyaha. Cusbaan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darsaday kabsar caleen yar, basal yar, jab barbarooni, wax yaryar, wax yaryar waaye ogaada, iyo xabadaas oo toonta aan soo jabiyey, soo jajabiyey yacni, iyo filfil yar. Intaas markaa iskugu dartid waad dabooleysaa. 20 daqiiqa ka maqnaanaya asxaabteyda. Markuu si fiican u karaa isku soo laabanayna. Waa ka asxaabteyda qaaliga ah, biyihii wuu gursaday, biyo kalaan kusii daray. Walaahi waa adi cabaar uu karaayay, saa-id uu karay, ku dhawaad 20 30 daqiiqa camal oo saaran yahay dabka. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hilibkii waa inoo diyaar, waan ka dejineynaa haddana. Wax nooga dhiman malahan insha Allah. Waa kaasaa, waa kasoo dejiyey. Haddana waa umiteyneyna mise waan shiilayaa. Marka ila socdaa. Saliid yaraan kusoo shubay digsiga. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa wax yaroo basal ah aan badnayn. Waa ka basashi, wax yaroo toon ah iyadana hal xaboo toona soo jarjaray aan kusoo riday. Asxaabteyda, basashii aan shiiloonaa, toontii waatana, laba xaboo toona soo tumay ahayd. Waa kaasa, waan ku shiiloonaa. Toonta caraf bay kaaga dhigaysaa hilibka, dhadhan wacanay u yeeleysaa. Marka waa kaa asxaabteyda, hilibkii aan soo qaatay, waa ujeedaan ya. Haddana waan isku gedgedineynaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaashii kala duwanaa. Insha Allah ha laga faa'iideysto. Waa ujeediin, waan yaro daboolayaa. Markii xoogahoo isku huurto aan isku soo laaban doonaa asxaabteyda. 2 daqiiqo kadib waa usoo laabtay asxaabteeda, isku yaro huureen. Hadda waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaashii. Inta waxaan ku haystaa curry powder waaye. Curry powderhan bisbaasa ku jiro. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa meat masala, hilibka loogu talgalay, asagana waan kusoo darsanayaa. Qiyaasta qaadada afkeeda hore oo buuxdo waa asxaabteeda, kama badno. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo barbarooniga huruudda iyadana waa muhiim, wax yaraan ku daray. Sidoo kale barbarooniga shiidan oo gaduudka ah ayaan kusoo darsanaya, isagana qiyaas yar oon badnayn, isla qaadada afkeeda hore oo buuxdo. Waa ujeediinaan filayaa asxaabteyda. Biyaan kusoo daray. Biyaha waxaa waaye maraqii, waa maraqii hadayte aan hilibka ka baxbixinayay aan wax yar ugu daray, waayo spiceska waxaa la rabaa inay xoogoo isku karaan, hilibka ay dhexda ka galaan. Marka maadaama uu biyo fiican lahayn, waa inaa wax yaro biyo ku dartid, kabacdi oo isku gedgedisid si isku dhex galaan. Waxaan ka hilmaamay cusbo. Cusbo haddaa cusbo rabin, maraq digaaga ku dareysaa and that's enough. Hore ogaada, waxaan ugu soo daray markaan maraq karin hilibka karineynay, waxaan kusoo daray wax yar oo maxay ahayd cusbo ah. Marka waa ujeediin asxaabteyda, waa biyihii maraqa, wax yar asagana haddana kusoo daray, waayo way yaro gursatay. Kabacdi hadda waan daboolayaa. Waxaan ka maqnaanaynaa adi 3 daqiiqo, dabkaana u dheereynayaa. Waa isku soo laabaneynaa asxaabey.
Waa kaa, asxaabteyda, maasha Allah, si fiican iskugu huurtay, biyihii wuu ka gursaday, wax u dhiman ma lahan. Hadda waxaan kusoo darsanayaa carfiskii, waa barbarooni iyo basal yar iyo karooto oo jab yar aheyd. Waad ku gadgadineysaa, kabacdi waa yara dabooleysaa. Markay isku huuraan, adiga dabkana waad u gaabineysaa suu kaaga gubanin. Markay isku huuraan, waa kanaa usoo laabtay, asxaabteyda, wax u dhiman malahan. Markaan waan ka dejinaynaa insha Allah. Waa diyaar hilibkeenii, carafta lagama sheekeyn karo. Wow, so yummy. Diyaar uu ahaa hilibkii, wuu noo karay. Digsiyaan soo saartay. Haddana waxaan kusoo shubay saliid qiyaasteyda, asxaabay, inta kugu filan, inta galaasoo karinaysa ku xiran tahay. Marka waa kaasa, waxaan kusoo darsanayaa basal iyadana si dhudhuub soo jarjaray. Waa kaasa, basasha hal xabo yaray ahayd, asxaabay. Waxaan kaloo kusoo darsan doonaa xawaajiyaal. Waa kana, waa dhagayare, waa qorfe, waa heel. Caraf bay kaaga dhigayaan saddexdaas shay. Waa kodinaysaa, xataa haddaa filfisha buurbuuran aa haysatid waad ku darsan kartaa, iyadana aada iyo aada u wacan tahay. Waa ujeedin, basashina way noo guduudatay, asxaabteyda. Hadda marka insha Allah boobsiisaan waxa dhan ku sameyneynaa. Waan usoo laabtay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa xawaaji dhudhuub aan soo karkari, anaa hadda sameeyey, waana soo tumay. Marka freshly waaye, fresh waaye, haddaa la dubay, haddaana horey laga soo tumay. Marka asxaabteyda, wakaasaa, waan isku gedgedinoynaa. Markay saddexdan shay isku karto ayaa maxay bariis kusoo darsanaynaa. Waa ka, asxaabteyda, waan soo laabtay. Way isku kareen, maasha Allah. Basashina si wacan bay ugu kartay. Wax yaroo waxaan kusoo darsanayaa huruud, qaadada afkeeda hore oo huruud ah, asxaabay. Huruudda bariiska macaanay ka dhigtaa. Waa kaasa, waan kusoo darsaday. Haddaa rabin waa iska dayn kartaa. Bariiskii aan soo nadiifiyey aan kusoo shubayaa. Bariiska waa 3 galaas, 3 galaas oo bariis ah. Waxaa biyaha horaan u kululeystay, maraqii yaraa oo hadayd hilibka aan ku karinay iyo waxyaroo biyo aan soo karkariyey aan isku daray aan kusoo darsanaya insha Allah. Kooda hore bariiskaan qaleyneynaa. Wakaa, waa isku gedgedineysaa. Markaad isku gedgedisid, xabad maraq digaaga ku dareysaa, waad kula gedgedineysaa, waadna dabooleysaa. Adiga 3 minute, 4 minute, dabkana waa u dheereyneysaa, ayay isku karayaan. Wuu qalalaa bariiskii dhan, kaale iska arag uu noqonaa hadhow markuu karo bariiskaaga. Waa kaasaa. Marka waxaan filayaa inay la socotaan, asxaabta. Si fiican aan iskugu gedgediyey. Maraq digaagaan soo qaaday, asxaabta. Maraq digaaga dhadhan wanaagsan buu kugu yeelayaa cuntada. Dadaan jecleen, haddaa rabin beefka ayaad isticmaali kartaa, midka beef ay ku qoran tahay, but it's same. So waa qofkii aan rabin batata maraq digaag ha ku darsado cusbo, that's enough. Waa kaa, asxaabteyda, waan kusoo shubay. Cusbana muhiim waa ku dari doonaa, hadda ma aha, laakiin maraq digaaga hadda ku qaleynoyaa. Cusbaan kusoo darsaday, qaadada afkeeda hore buuxdaa kusoo daray. Hadhow cusbadan lagama dareemayo. Asxaabay, bariiska 3 galaas uu ahaa, biyahan kusoo shubayana waa 6 galaasi bar, isla galaaskii lean kusoo cabiray, waayo haddaa 3 galaas biyo ku shubtid hadhow dhagaxuu noqonaya bariiskaaga. Marka waa inaa qiyaasta la socotid. 2 galaas bariis haduu yahay, waa inaa ku shubtaa 4 galaas iyo bar mise 5 galaas, ma fahanti? Marka insha Allah aniga keyga waa 3 galaas, 6 galaas iyo barow biyahan kusoo shubay. Soo dabkana kooda hore waan u badinayaa, kadib gadaalaan ka gaabinaya suu bariiska si fiican ugu karo dabka gaaban. Marka waa kaas, asxaabteyda. Maraq waayne, biyaha caadi ma aha, waa biyo maraq. Maraqkii hadaayad hilibka aan biyo ku daray, markay isla bureenna waa kuwan. Marka asxaabteyda, waa kaasaahe. Waxaan filayaa inaad ka hesheen isku dardarkii aan ka sameeyey bariiskan. Waa isku dardar, maasha Allah, guriga aad ka heleysid, aada iyo aada u fudud. Soo tijaabiya idin leeyahay. Haddana waan soo laabtay, waan daboolayaa. Kabacdi markuu soo karo ayaan isku soo laaban doonaa, asxaabteyda sharafta badan. Wax ka dhiman Only waxaan ku dari doonaa zabiib, gadaalaan uga daraya markuu karo, yacni markuu karo oo biyaha guursado ayaan ku darsanayaa. Waa kana, asxaabta, waan soo laabtay. Bariiskii biyihii uu gursaday, waxaan ku daray zabiib. Yaa qeybtaas maan duubin, zabiib aan ku daray. Sidoo kale bacdaasaan korka ka saaray, dabka qeybtii yareed baan saaray. Aduu adi, maasha Allah, kaaliska arag, bariiskii furfuruu noqday, wuu noo karay, caraf lagama sheekeyn karo, kaaliska arag waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay. Waa diyaar bariiskii. Zabiib hadaa heli karinne, saffron ayaa korka uga shubeysaa ama zacfaraan. Waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah, yum yum. Waa ka dejinayaa markaan, asxaabteeda qaaliga ah. Wax noo dhiman ma lahan, insha Allah. Waan soo guraya, waan isku soo laabanaynaa markii aan saxanka soo saaro. Hadduu ku cajabgeliyay bariiskayga saan u sameeyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin dee, dhacdhac ku siisiya, share-kana sii share gareeya, wax lacaga ma ahan. Hadday ugu cusub tahayna soo dhawoon ku leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Ee subscribe-ka saar, gambaleelka furo, saa daawadaha ugu horey aad u noqotid. Warka waa in ku dheereeye, bariiska iyo hilibka kasoo tijaabiya, caawa casho ka dhigta insha Allah. Intaasay nooga eg tahay bariiskeeni. Waa kana, asxaabay, saxankaa soo saaray, hilibkiina korkaan kasoo saarnay. Maasha Allah, waad ujeedaan, casho yar oo dhammaystiran waaye. Ya insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa basbaaskii, waa mooskii, waa salarkii, waa juice-ka waa babaay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waxyaabo badan waa idiin soo wadaa oo maxay afurka iyo cashada iyo cabitaanada iyo macmacaanka afurka kadib, insha Allah. Stay tune aa idin leeyahay. Gambaleelka furo haddaad ugu cusubtahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta dhac nagu sii share garee videoga, wax lacag ma ahan. Insha Allah asxaabta kale ha ka faa'iido. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida ii support gareysaan. Ilaahay ajari xasanada idinka siiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah soo tijaabiya, wax meeshaan ka maqan ma laha. Wixii ka maqanna comment hoos kusoo qoraa, insha Allah. Anigana waan dadaalayaa, wixii wax kasta waxaan isku dayaa inaan si wacan wax qurxan idiin soo geliyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.